Waxaa jirtay maalin dhaweyto warar suuqa soo galay oo lagu qoray madaxweynaha tanaasulay oo Maxamed musharax ka tanaasulay. Wararkaasi warar sal iyo raatoona maaha. Madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa musharax. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aniga hortaagan yaa xisbiga Kulmiye oo musharaxiina, sida sharcigu siinayo, sida sharciga dalkeenu iyo dastuurkeenu siinayo, markiisa labaad siinay. Dadkayna u taallaa inay noogu ceshaan inay noogu celinin, laakiinse musharaxiintu waa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici weeyaan. Taasina ummadda reer Soomaalida waxaa leeyahay, yaan khalkhal aynagu gelinin dalkan iyo dadkan iyo la jahwareerinin. Rugcadaagii la hogaaminayo waana maanta musharaxa haddii Alla ku simo. Intaa inta ka dambaysana dadka dadweynaha u taallaa maanta doorasho loo dareero. Waxaan qabanay faani mayno, indhaha macallina waxaase laga dhaleecayntu waxaan leenahay oo lagu sheegay ribadu waa xaaraan. Ilaahay wuxuu yidhi qofka walaalkaaya haddaad xitaa xamanayso, wuxuu leeyahay ku sheega, ku xaman, wuxuu leeyahay ku sheeg. Laakiinse qofku wuxuu lahayd ku xamato ku ribayso dee diinteennu inoo farayso. Wixii naga khaldamay lanaga toosiyo waa taa la sheego, waa shaqo waan ogon lahay. Laakiinse waxaan aan lahayn ninka odhanaya dalkaanana dhismay, dowladdan waxba ma qaban, ninka idhaahdaa dee waa nasiib darro. 4 sano waxa isbedelay la arkayo, inta wadda dhisantay, inta maaragtay dhisantay, wasaarad dhismay, dhaqaalaha isbedela 100 milyan iyo jarjar muddo 4 sannadood ah isbedelay. Adduunyada lama arko miisaaniyad ka bilaabantay 50 milyan oo maantana 180 iyo 90 milyan maraysa. 4 sano, 5 sano gudahood 140 milyan oo isbedela waa wax aad u yar weyn. Waxa weeye inta run ha leeyaan la eegaya galaaska inta lasoo buuxiya faraha badan ha la arkay, inta dhimana Ilaahay baa noo buuxina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.